Shir ay soo qabanqaabiyeen Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare oo looga hadlayay Maxadka Farsamada Gacanta ee Polytechnic ayaa waxaa kasoo qayb galay Wasaaradda Waxbarashada, maamulka Maxadka, ganacsatada Puntland iyo dowladda hoose. Waxaa ugu horreyntii halkaa ka hadlay guddoomiyaha maxadka, Injineer Maxamed Diiriye Laalac, oo ka dhawaajiyey ahmiyadda maxadkan uu u leeyahay ummadda Puntland. Sidoo kale waxa uu ka hadlay ardayda ay qaadanayaan.
Hay'adaha ganacsiga iyo beec mushtarku reer Puntland ay ka soo qayb galeen. Waxaa looga hadlayay ahmiyadda ay farsamadu leedahay, oo ummaddu waxay ku hormadhay waa farsamo. Marka shaqo abuur iyo wax soo saar see loo horgeliyaa ayaa looga hadlayey. Dhallinyaradan kumayaalka shaqada la see bay shaqo u helaan ayaa looga hadlayey. Aad iyo aad shir weyn buu ahaa. Iskoolka farsamadu waxaa hadda isku bedelayaa Garowe Polytechnic Institute, machad sare oo polytechnica ayuu isku bedelayaa. Wuxuu qaadan doonaa ardada ka soo baxda secondary-ga iyo eight-kaba waa qaadan doonaa. Ardadaasi waxay baran doonaan engineering electric ama engineering mechanic ama engineering construction ama electronic, waxyaalahaasoo badan oo 2 sana ah ayay qaadan doonaan, ku baran doonaan. Hadhow waxay keeni doonaan maskax iyo aaraa cusub si ummaddan fakhriga iyo gaajada iyo silca ay ku jiraan looga saaro. Waxaa la isla gartay warshado yaryar in la abuuro oo ganacsatadu ay ku dadaasho inay warshado yaryar abuuraan, warshadahaasoo wax soo saara, shaqo abuurna suubiya. Waa muhim ganacsatada iyo dowladdu, maamulku inay wada shaqeeyaan oo ay iskaashadaan oo lagu dadaalo dadkan warshe u toosinaa ummaddan reer Puntland, Soomaaliya, see loo toosiyaa, noloshan xun ay ku jiraanna see looga saaraa. Iskoolka polytechnicadu farsamuu soo saarayaa, dhallinyaro farsamo oo mustaqbalka nolol wanaagsan u horseeda.
Isna waxaa halkaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Garowe, Maxamed Xamariye, oo sheegay maxadkan iyo baahida loo qabo Puntland oo ay isgarab taagaan maxadka farsamada gacanta soona dhoweeyaan ka maamul ahaan.
Runtii shirkan maanta lagu qabtay xarunta ee wasaaradda waxbarashada hoolkeeda, muhiimaddiisu waxaa ah kor u qaadista iskuulka farsamada gacanta oo awal lagu baran jiray 6 bilood ilaa 9 bilood farsamada gacanta, in loo bedelo macad farsamada gacanta ah oo shaqaynaya dibloom ah 2 sano in lagaga soo baxo, ay qaataan ardada ka soo baxa dugsiyada sare, taasoo la rabay in la hirgeliyo macadkaasoo loo yeelayo manhaj la raaco oo manhaj leh oo qaadanaya ardada dugsiyada sare ka soo baxda, shahaadooyinkooda wata, ayna barayaan xirfad. Dalkeena iyo dadkeenu waxay u baahan yihiin waa xirfad. Xirfaddu iyada waxaa lagu gaaraa horumar. Sidaa la adliga bulshadeena waxaan la socodsiinaynaa iskoolkaas markii uu hirgalo in ay ka qayb qaataan siday u bari lahaayeen carruurtooda, xirfadlayaal u noqon lahaayeen, oo ay qofku u shaqaysto si xornimo ah isagoo ka faa'iidaysanaya macadkaa. Macadkaas oo ahaa mid badan oo hadda dadku ay ka faa'iidaysteen, ardaydii 9-ka bilood ka soo baxday, kuwii 6-da bilood ka soo baxay ay magaalada ka shaqeeyaan. Runtii waxaa aad u soo dhoweynaynaa maamulka ahaan degmada in ay dadkeenu helaan xirfad ay ku shaqaystaan.
Gabagabadii waxaa isna halkaa ka hadlay agaasimaha waaxda barnaamijyada iyo tababarada ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, Cabdilaahi Axmed Maxamuud, oo ka dhawaajiyey ka wasaarad ahaan inay ku dadaalayaan sidii loo heli lahaa maxad farsamo, maxadka farsamada gacanta oo ay ka baxaan arday taya leh oo taqaana farsamada gacanta, loogana ilaaliyo shaqo la'aanta, tahriibta, looguna sameeyo shaqo abuur.
Wasaaradda waxbarashadu waxay ka shaqaysaa qaybo badan oo waxbarashada dalka ah. Qaybahaas waxaa ka mid ah qaybta technical educationka, farsamada gacanta, oo aan dareemayno runtii inay tahay qaybta ugu muhiimsan maantana bulshadu ay u baahan tahay ummadeennu. Waxaa jira iskuulla public oo waaweyn oo wasaaradda waxbarashada gacanta ku hayso oo hadda ay ka baxaan xirfado laguna tababaro dadka dhallinyarada ah. Xirfadahaas oo koob kooban oo ka ugu badan uu yahay ilaa hal sano, sanad iyo bar, 2 sano, 6 bilood. Waxaa wasaaradda istaraatiijiyadeeda iyo qorshaheeda 5-ta sano ka mid ah in 5-ta sano soo socota, 2017, marka laga bilaabo istaraatiijiyadda 2017, 2021, sanadkan waxaa ku jira in xarumaha jira loo bedelo polytechnic schools, in laga dhigo, la qalabeeyo, macallimiin fiican loo raadiyo.
Ay noqdaan iskuulla polytechnic schools ah oo ka shaqeeya waxa weye soo saaridda dad technicians ah oo ay ummaddu u baahan tahay.
Xarumahaas waxay ku yaalaan?
Xarumahaas waxay ku yaalaan ilaa shan lix magaalo oo Puntland, xarumaha waaweyn. Shirkan maanta wuxuu ahaa sidii xarunta Garowe VTC ama Garowe Vocational Training Center, xarunta farsamada gacanta, looga dhigi lahaa xarun polytechnic school. Waxaa kasoo qayb galay ganacsatada gobolka, dowladda hoose, cid kasta ay khusayso, wasaaradda waxbarashada. Waxaana lagu lafagurayay road mapkii iyo qaabkii wasaaradda waxbarashadu ay ku bedeli lahayd iskuulkaas, loogana shaqayn lahaa si wada jira.
Xasan Cabdilaahi Maxamed Xasan Shandhax, TV-ga caalamiga ee Som News, magaalada Garowe.